Maxaa shaambadeeyey xildhibaanka ama siyaasiga ama kornaylka ama ninka Warsangeli? Maxaa shaambadeeyey? Waa question. Ka soo jawaaba. Shaqo guri baa la yihahdaa, exercise u qaata. Ka soo jawaaba, isweydiiya idinku. When you have a power, markaad awood leedahay, marka wax lagaga baqo aad leedahay, you will be respected. Ixtiraam baad helaysaa. Marka aad awood leedahay, ixtiraam baad helaysaa. Awooddaasi qalbiyan bay noqotaa ee ogaada, ma hub keliya ma aha, cudud ciidan keliya ma aha. Awoodda aan idin sheegayo waxay noqotaa awood qalbiga ah. Haddaad qalbiga geesi ka tahay, haddaad qalbiga ka adag tahay, haddaad ninkarmeed tahay, you will be respected. Been idin sheegi maayo. Adduunkan maanta ninkii awood le unbaa noolaan karaa. Waa tiyo aynu Geeska Afrika ku nool nahay, waa tiyo aynu Soomaali u nahay. Mar horaana laga mahmaahay, ninaan shantaa kaa reebin baa la yidhi sharci kaama reebo. Soomaalidu been waa sheegtaa, laakiin been ma mahmaahdo. Ninaan shantaa kaa reebin sharci kaama reebo. Intaa u dhaafi maayo xildhibaanka reer Waqooyi Bari, ama si kale haddaan u dhigo, xildhibaanka Warsangeliya gurigiisii lagu camcamiyey maanta ee damiinka bannaanka ku jooga, damiinbu bannaanka ku jooga lagu yidhi. Intaa waxaan u daynayaa beesha Warsangeli, walaalaha Warsangeli. When you have a power, you will be respected. Halkaasaan uga tegayaa iyaga intaanan aad isugu fogaan qolyaha abtiyaasha ee aysan oranbala ku dhashay. Ha. Waa run, Trump hadda Greenland buu usii dhaaranayaa, wax kale ugu dhaaran maayo, waa awood. Muxuu ugu faanayaa Yurubiyaanka hadda Greenland? Wuxuu leeyahay laba mid soo gelu yidhi, ama xoog baan ku qabsanaya ama iga iibiya Greenland. Trump baa taagan, muxuu isku hadlaynayaa? Awood. Trump muxuu isku hadlaynayaa baa idinla tahay idinka? Waxaa isku hadlaynayaa waa xoog iyo awood iyo muruq. Ama iga iibiya ama awood baan isticmaalayaa buu yidhi. Marka Soomaali waxay tidhi shantaa ninaysan kaa reebin sharci kaama reebo. Okay, intaasi waa inta siyaasadda weye, inta siyaasadda waaye. MJ ma aha ee midhibaan nagala war ma maxaa hade Mrs Kuwiyey, ma aad ha u caytamin, aad ha u caytamin. Hiidkii baa oo waxaa hadda ka hadlay, arrimahan ka hadlaya waa siyaasad wey. Aad ha u xanaaqinina, aad ha u xanaaqinina. Okay, qolyahaas abtiyaasha arrimaha siyaasadda marka runta lama tusi karo, mucjizo, runta lama tusi karo. Bal idinku iiga jawaaba, Ilaah baa idinku dhaashay. Anigu been maalintii dhaweytoole waryaa ila joogay maalin saddexaad waxaan idhi waa kuma hu, waa keen ninka Jimcaale jidka u geli karaa? Hu waa keen ninka jidka u geli karaa Suldaan Garaase? Waa keen ninka Boqor Burhaan jidka u geli karaa? Waa kee BSF ninka celin karaa, waddada ka celin karaa? Hu waa kee? No one. Been yaa la isku sheegin, been yaa la isku sheegin. Waxaadan samayn karayn laguma hanjabo. Maxaa Muumin soo fariisinayay? Warqad baa loo jarayaa, hubkaa laga wareejiyo dowladdaas kale. Wax ka jira male. War reer Waqooyi Bari baan saa samayn karin. Idhegeysta, reer Waqooyi Bari hadda soo Waqooyi Bari dowlad cusub ma aha. Reer Waqooyi Bari baan saa samayn karin. Marka been la iskuma sheego. Waxaadan qaban karayn idaacadaha lalama yimaado. Wixiidan qaban karin idaacadaha lalama yimaado. Okay, inaga soo celiya qoladaas xanaaqinina, xanaaqin marka inta la idiin sheegay xanaaqinina. Ilaan far iyo meesha bugtaa iyagaa isog. Hadda inaad bela ku dhashay tiraahdaan abtiyaal runtaa keenaysa. Anigu idima nibci, laakiin waxaan aad walaaqaysaan ee falkinaysaan ee balaayadan siyaasa wixiiba hadda la isku fahmo waa social media. Meesha waagii hore social media uusan jirin, siyaasadda foortaa boqortooyada ku ahayd, ilaan laysma arki jirin. Hadda labadii meel wada istaagtoo dhegta afka isku saartaba bannaankay taallaa. Ha, Boqor Burhaan waxaa kulmay baa laleeyahay Deni iyo hebel baa wada hadlay. Qoorqoor iyo ninka la yihahdo Lafta Gareen baa halkan wada taagnaa. Madaxweynaha Jubbaland iyo kanaa wada hadlay. Ha, Firdhiya halkaanu mari. Waxba hadda ma qarsoona, wixiiba bannaanka yaallaan, Twitterka yaallaan, Facebooka yaallaan, TikToka yaallaan. Marka xanaaqinina waa la isi soo gaaray. Sanadka maanta ah ninkii aan xanaaqin baa guulaysan karaa sida Firdhiye. Ninkii aan ku mashquulin social media waxa ka socsocdaa guulaysanaya sida Firdhiye. Intee Firdhiye la haystay, intee la dacaayadeynayay? Xitaa Shamuuri baa loo bixiyay ayaamo dhexdaas, ayaamo dhexdaasa qaaqlayaashu Shamuuri bay u bixiyaan. He don't care. Shamuuri bay sawir Photoshop kusoo agdhejiyeen ay yidhahdeen Shamuuri buu la kulmay. Ha, samraa mahmahdii iisoo qora, samraabaa sadkii hela miyay ahayd? Waa u samray, waa siyaasad. Siyaasadda maantana dulqaad bay u baahantay. Maanta siyaasadda Soomaaliya dulqaad bay u baahantay. Haddaad xanaaqdo Ree Puntlandow, intaa iga dhegaysta. Haddaad xanaaqdo sida Dani, wallaahi waa lagaa faa'iidaysanayaa. Annagu runtaan idiin sheegaya, anugu waxba idiin qarin maayo. Ree Waqooyi Bari waxay ka faa'iidaysteen siyaasad xumada iyo dabeecad xumada Deni. Ma been baa rabtaan mise run? War ma been baan idiin sheegnaa mise run? Soomaalina waa og tahay. Anna hadda waa idiin sheegayaa. Annagu waxaanu ka faa'iidaysanay dabeecad xumada iyo siyaasad xumada Deni. In ma been tahay baa Ilaah baan idinku dhaashay. Waa run. Afkoo la taaga iyo baarlamaan laga xanaaqa iyo tol laysku yaa uga sokeeyey, yaa uga sokeeyey creditka maanta uu luusgareeyey, yaa uga sokeeyey isaga? Ilaah baan idinku dhaasheeye. Waa u dhiig baxay, waa taageeray, wuu ku ololaystay. Ma kii maanta afka taagi lahaaba? Waxaan maqli jiray hebel atixiyaadka ugu dambeeyay ku dhuus. Caleemasaarkiisi muxuu ka dhex lahaa? Ii sheega. Yaa daawanaya caleemasaarkii Deni? Waxaanu faraynaa, ka codsanaynaa maamulka Waqooyi Bari, ex Khaatumay ahayde, in la garab istaago beesha caalamka, gobollada, ururka IGAD, Soomaali. Ninkii lahaa ma yahay Deni mise maaha? Maxaa dhacay? Maxaa isbedelay? Maxaa bedelay? Atixiyaadka ugu dambeeya miyaanu ku dhuusin marka? Wuu ku dhuusay oo dadkii halkan ka qaylinaya ee lahaa annagu waxaanu u soconnaa Villa Soomaaliya oo ciraanu 28 baarlamaana ka rabnaa baa dhaafiyey. Hadda Cira aawe? Cira Talaabiib buu ka xirtay. Cira Talaabiib buu joogaa maanta. Ha boqor Daniyow, Cira Talaabiib buu joogaa. Intaasaan kaga imaanaya Dani siyaasaddiisa. Okay, aniga runta iigu imaada, magacaa igu qoran wiilka Majeerteen iyo wiilka reer Puntland ee kale iyo wiilka reer Waqooyi Bari, kan reer Somaliland, kan Galmudug, kan reer Muqdisho ee Soomaaliyeed, kan reer Jubbaland. Anaa u ah halkaan, halkaanaa idiin fadhiyaa. Ha anugu nacayb iigu imaan maysaan, cuqdad iigu imaan maysaan. Runtaan idiin sheegaya. Runtu marmar waa xanuun, yo idin dhibin marka. Ha, runtu yo idin dhibin. Bahasha runta la yihahda waa xanuun. Hadda shalay waa arkayseen, shalay maxaa iska soo daba dhacay? Kuwii hanjabayey ee lahaa Jimcaale waaran baa u jaran baa markii dambena waxay ku leeyihiin alla qolada aftiyaashay wixii hadda weliba dee beentii waxay bahashii faataabakdii waxay ka dhigeen dhadhan la'aan. Kuwii hanjabayay waxay ku leeyihiin alla Dani siyaasisana in la isku kaayo dhuftaa la rabay. Oo maxay u hanjabayseen markii hore? Anoo halkan joogo oo meeshaydan iska joogaa waxaan lahaa kuma dhacaan, waa been, jid uma geli karaan, waa been. If you knew, haddaa ogeyd in uu ceebi ka imaanayso, foolxuma ka imaanayso, nin hubaysan in ciidan lagu saaro, maxaa u hanjabayseen social media before iyo after? Maxaa idinku wataa? Wax kale ma aha, waa intii aad xoogaa halkan la daaqdaaqdeen, xoogaa waxaa orod baa nagu dhaafteen. Hal mar baa orod furdug aad ka soo jeesateen galbeedka fog ee Soomaaliya. Ha xaafadda 26-ka Juuna Hargeysaad hal mar dhex fadhiisateen. Waa col iyo nabad, waxaan waa la kala qaadaa. Riyaad waad riyooteen, idinkoo soo jeedaa riyooteen. Looma baahna waxaadan qaban karayn, waxaadan samayn karayn lama sheeg sheegtaba. Marka hore Facebook intee ku aragteen, intee Facebook hore aragteen oo hanjabayay ilaa 6 saacadood ka hor intaanu Laascaanood ka bixin? Waa badnaayeen. Markuu Garoowa tegeyna waxaa la yidhi walle iyo bille iyo tolledani waa siyaasi. Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud baa rabay Jambal inuu tuuro PSF iyo Puntland ay isku dhacaan, Jimcaale iyo Puntland ay isku dhacaan oo halkaa burbur ka yimaado. Okay, yes, waa run, waa sax, waa run waaye. Haddii dagaal dhici lahaa ceeb baa dhici lahayd, waa run. Laakiin marka hore waraaqa soo saarin, marka hore ha hanjabin, marka hore ha dhihin xuduudka xiran 24 saacadood baa lagu deg deg xuduudada loo xiray. Waxaas oo kale waa uselessnimo. Intaas waxaan kaga imaanayaa siyaasadda aan quruxda badnayn. Puntland midnimadeeda, Puntland quruxdeeda, Puntland sharfoon, Puntlandtii la yaqaanay, I hope inay soo noqoto insha Allahu tacaala. Puntlandta hadda maanta jirta waxaad moodaa social mediaha in laga maamulo, control remote oo kalaa loo hayaa. Wallahi mana qurux badna. Anigu aad anigu eeg, waxba yaan la idinku sheegay hadda, hayga moodinina nacayb. Anigu reer Puntland baan ahay, waa ku soo koray Kaalkacyo, nacayb igama aha. Laakiin this today waxaa socdaay waa folxumo. Siyaasadda maanta Puntland lagu dhaqayaa siyaasad ma aha, waa siyaasad salka ku haysa caadifad, waa siyaasad salka ku haysa emotional. Siyaasadduna emotional ma aha, farxad iyo xanaaq siyaasaddu ma aha. Miisaan bay u baahan tahay, inaad u saldhigtay u baahan tahay, inaad dhegaysatay u baahan tahay, inaad ka baaraan degtay u baahan tahay. Markaan xanaaqsanahayna go'aan baan gaarayaa, markaan faraxsanahayna go'aan baan gaarayaa.
It doesn't work like this. Saa uma shaqaysa siyaasaddu. Marka siyaasaddu ma aha emotional. Aniga nacayba iga moodinina, waxaan idin sheegay reer Puntlandow, walaalayaal. Ilaah baan idinku dhaarsheeyey, intee jeeraad aragteen fashil? Ma saasay ahaan jirta baasha? Hal qodob ma idinku daraayo oo aad igu raaci kartaan? Ma idinku dari maayo, kaa fashil buu noqonaya, fashil reer Waqooyi Bari arrintoodu noqonaya, ma rabo. Ha, runtaa la idiin sheegaya, ku dari maayo halkaas. Intaasaan idinku daray aad Deni dabeecaddiisaanu ka faa'iidno, waana runtay taas, ma qarsoona dee. Dabeecadda xun ee Deni baanu ka faa'iidnay reer Waqooyi Bari haddaanu nahay. Maxaa yeelay dheh, social mediaha waxaa lagu soo yaaciya dad caytamaya, yay caayayaan, jamaahiirtii bay caayayaan, isimadii bay caayayaan, reer Waqooyi Bari bay caayayaan. Cayaya hadday timaadana dadku waa sii kala fogaadaa, fahma? Caya hadday meesha timaaddo oo abaal sheegasha timaaddo, dadku waa sii kala durkayaa. War halkaagaa iga joog, dib dambe ha igu soo noqona baa dhacaysa. War dib dambe ha igu soo hilin baa dhacaysa. War wax dambe ku weydiisan maayaa dhacaysa. Social mediahii baa Deni wuxuu ku soo yaaciyey dad noocaa u caytamaya. Ilma adeerayaal, dabeecadda noocaasaanu ka faa'iidaysana, caydii baanu ka laydiin qarin maayo, laydiin qarin maayo. Marka intaasaan uga imaanayaa, intaasaan uga imaanayaa. Noolaada, noolaada, Ilaahayna wax khayr qaba insha Allahu tacaala. Siyaasiyiin khayr qabta, siyaasiyiin kuwii shalay oo kale ah, Cabdullaahi Yuusuf oo kale ah, Cadde Muuse oo kale ah, raggii ka horreeyey oo kale ah, oo wax maamuli kara, isku keeni kara tolka, wada wada wadan kara tolka, aan kala fogeynayn tolka, aan lacag ku bixinayn dad caytamaya, Ilaahay idin keeno. Ha, intaasaan idin leeyahay idinka. Ha, annagana Firdhiye Allaha noo daayo, dowladda iyada Allaha noo barakeeyo, reer Waqooyi Bari Allaha barakeeyo. Laba maamul oo isku tiirsan maanta inaad yaa ka horreeyey jaranjarta, yaa hor tuurtay? Galoofis baa la tuurtay, waan maqli jiray geemamka markaan ciyaaranaya. Jaranjarta yaa markii hore hor tuurtay? Yaa galoofiska hor tuurtay? Deni baa hor tuurtay. Xagee ku tuurtay? Hargeysa. Annaguna maantaan tuuranay galoofis Dhuusamareeb. Bareejo, ha, bareejo waaye, waana looga horreeyey. Annagu maanta jaranjarta aanu u tuurannay, mataanaha aanu noqonnay reer Galmudug, waana looga horreeyey. Ha, xaggee isku soo marteen? Xaggee deris ku noqoteen? Xaggee mataana ku noqoteen? Ma 28-ka xubnood ee baarlamaanka ee Firdhiya soo xuli doono? Ilaan Waqooyi Galbeed baarlamaankeeda waxaa laga soo xurayaa Laascanoode. Baad walaala ku noqoteen? Baad deris ku noqoteen? Baad mataana ku noqoteen? No. Marka bareejaynu kala joognaaye, jawiga dejiya reer Puntlandow, isku duubnaada idinkuna, caadifaddana iska daaya, cayda faraha badanna annaga waa noo fadhidaa ayaamahan cayna mid arage. Cayda faraha badan waa laydinka badinayaa. Nin caytamay sideeda haddaad aragtaan waa nin laga badiyey. Ha, nin caytamaya, dad caytamaya haddaad aragtaan, dad caraysan haddaad aragtaan, waa xaaladdaa ku xun. Okay, intaas waa intaa. Waxaan dul istaagayaa qoraal uu madaxweyne ku-xigeenka reer Waqooyi Bari soo qoray. Kaama idiin dul istaagaya reer Waqooyi Bari mise waa iska daayaa? Ilaan anigu muxallilu siyaasi baan ahay, aniga gamer keliya hay moodinina reer Waqooyi Baryow, anigu siyaasi baan ahay. Ma dul istaagaa arrintii madaxweyne ku-xigeenka soo qoray? Ma idiin fasiraa? Okay. Madaxweyne ku-xigeenku horta wuxuu soo qoray gabay. Gabaygaas micnuu leeyahay, dhadhan buu leeyahay. Dhadhanka uu leeyahay baan haddaba idiin sheegayaa. Madaxweyne ku-xigeenku wuxuu diray, dhegaysta, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu diray xubinta baarlamaanka iyo guddi kale oo la socotayba, wuxuu diray deegaanka Waqooyi Bari ka tirsan ee Ceeldaahir iyo dhulkaas Highland. Waad ogeydeenoo gardaduub baa loo qabtay, xabsi baa lagu tuuray xubinta xildhibaanka ahi. Markii warku soo gaaray in la qabtay xildhibaanadii uu diray madaxweyne ku-xigeenku weeye markan uu soo qorayo hadalkan. Markan uu soo qorayo hadalka waa markii uu maqlay madaxweyne ku-xigeenku in xubintan iyo lagu qabtay raggii lala socday Ceel Daahir. Waa gurigoodii, waa deegaankoodii. Maxaa kaloo u muuqata? Raggii kale oo iyaguna ka baxay Laascaanood. Suga, suga, kor baad u hadlaysaa baa lagu yidhi, aan samaacadaha iska saareen. Taxliil baan wadaa, taxliile.